Raxiim. Waxaan marka koowaad aan salaamaya dhammaanba warbaahinta kala duwan ee Somaliland ee goobtan ku sugan. Marka labaad, anigoo ku hadlaya afka SOLJA, inkastoo guddoomiyihiina uu fadhiyo, xubnaha boardkana aan ka mid ahay, guddoomiyuhuna iga dambeyn doono, waxaan dul istaagayaa uun wasaaradda warfaafinta iyo doorka ay ku leedahay warbaahinta madaxa bannaan. Warbaahinta madaxa bannaani tan iyo maalintii Somaliland lala soo noqday xaalado kala duwan iyo marxalado kala duwan iyo duruufo kala duwan bay soo martay. Duruufahaasi dad baa kala soo dabaashay, midba meel buu soo gaadhsiiyey. Mar baa jiray dalku inuu lahaa hal wargeyso keliya, mar baa wargeys labaad ku biiray, mar baa hal TV ka shaqaynayey, mar baa warbaahintuba ay tirsanayd oo aanay ka badnayn shan qof, lix qof oo la wada yaqaano la isu tilmaamo. Maantana intaasoo qof oo mihnadaasi ka shaqaynaya oo ka howlgelaya oo si qurux badan wada ayaa maantana warbaahinta ka howlgala. Dadkaasi quruxda badan ee shaqadaasi quruxda badan ee qaranku wada leeyahay haya, waxaa nasiib darro noqotay in wasaaraddii ay ku magacownaayeen ee warfaafinta ee qaranka mas'uulka uga ahayd inay ayagii u aragta cadow. Tan iyo maalintaan kusoo biiray warbaahinta, wasaaradda warfaafintu waxay warbaahinta madaxa bannaan u aragtaa cadow, waxay warbaahinta madaxa bannaan u aragtaa kuwa dalka dumiya, waxay warbaahinta madaxa bannaan u aragtaa kuwa qaranka dhiba, waxay warbaahinta madaxa bannaan u aragtaa kuwa wax wal oo dalka ka dhacba ayagu mas'uuliyaddooda ay saaran tahay. Taasi markay wasaaraddii aad ku abtirsanaysay ay kaa aaminsan tahay, waxaa kugu yaraanaysaa inaad kalsooni badan aad ku qabto. Haddana saasoo ay tahay, warbaahinta madaxa bannaani mar kasta waa kuwo jecel, waa kuwo aan caayin, waa kuwo aan aflagaadeyn, waa kuwo aan in yarna ha noqotee duruuf iyo xaalad kala duwan midnaba aanay ka soo gaarin. Marka intaasoo eedeyni iyo cadowey ay socoto, warbaahinta madaxa bannaan, howlaha ay warbaahinta madaxa bannaan ay waddo, wasaaradda warfaafinta door kuma laha. Wariye xanuunsanaya duruuftiisa ma oga, mid xidhan duruuftiisa ma oga. Keliya waxaan xasuusanaa wasaaradda warfaafinta ee aanu aragnaa waa maalinta institution la xidhayo, waa maalinta wariye la xidhayo, waa maalinta cid ruqsadda lagala noqonayo, waa maalinta ugu yaraan cid wariye oo madax bannaan la dhibayo. Cid kaloo maanta odhan karta waxaa naga soo gaadhay seminaar, waxaa naga soo gaadhay waxaa naga soo gaadhay, ama ugu yaraan bal wax horumarin warbaahinta ka hadlaya ma jirto. Keliya waa labada jeer aanu xasuusanno waxaan odhanaya wasaaradda warfaafinta hebel xidhaysa, wasaaradda warfaafinta hebel ruqsadda kala noqotay, wasaaradda warfaafinta hebel eryanaysa. Saasoo haddana intayna ku qabnaa wax dhib iyo culays midna warma hayno. Mudane wasiir iyo guud ahaanba wasaaradda, haddii shaqadaadii ku ekaatay xayndaabka guud ee wasaaradda warfaafintu ma soo dhaafto deyrkeeda, ma soo dhaafto. Waxaase mararka qaar mara warbaahinta madaxa bannaan wax xidhiidha waa lama lahaba. Waxay ku kooban tahay TV-ga qaranka, Radio Hargeysa iyo Dawan. Wax kale oo ay mas'uuliyadoo haysaa maanta maba jirtaba wasaaradda warfaafintu marka loo eego wasaaradaha kale. Wasaaradaha kale institutionada hoos yimaada toos bay u gaadhaa, ama wada shaqeyn ha la yeelato, ama horumar ha la yeelato, ama siminaaro ha u soo saarto, ama ugu yaraan sun ha u wada shaqeeyaan. Si wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta madaxa bannaani wax wada shaqeynaya, wax hawla ka dhexeeyaaba midnaba ma jirto. Mudane wasiir, guddidaad noo soo saartayna waa sharci darro oo dastuurkiina ma ogola, ka qabyadiina ma ogola, kii horena ma ogola, ruqsadaha dalbanaysaana ma ogola xeerkeennii lambar 27 ee 2004-tii. Haddii labadaasiba aanay ogolayn, adigu xeer baad wasiir ku tahay, xeer buu agaasimo ku yahay, xeer buu madaxweyne ku yahay, dastuurkaanayna wada faraya. Wixii dastuurkaasi inoo jideeyey aynu ku wada dhaqanno. Haddii intaasi aada soo dhaaftay, dee ma filayo malaa warbaahinta wax wanaagsan inaad kala kulmaysee. Bal arrinkaa dib isugu yaro noqdo oo bal idinku dib u eega oo dib u falanqeeya haddii la helaado. Aad bay mahadsan.